Waxaa ku tirahdaan waar naga fadhi oo dhig niyow, xilkana dhig, meelna hanoo tegin dhaha, saa ku dhaha. Markaas waxaan odhan doonaa nimankaas waa niman Irir Samaalaha, magaranaysaa, meesha Shabeellada Hoose iyo Galguduud iyo Gaalkacyo, waxaasoo dhan annagaa u qabanay. Caydiid YouTube-ku ku jira isagoo leh nimankaas beelaha Isaaq iyo beelaha Direed iyagaa i badbaadiyey, iyagaa wax iga dhigay. YouTube-ku ku jira isagoo calacalay oo leh waxbay qabateen, rag nin ragaa noqday, nin ragaa noqday buu leeyahy, ma garata. Marka waxa weeye Irir Soomaalinimo hadday jirto horta balaan bool tuuray, bool baan tuuray, war shaashadan hala garaaco. Bal Irir Soomaalinimadan caawa eegaya kaarkaan xoqday waay. Laascaanood Irir Soomaala iskale waa qosolka, malaha ee Hartibaa iskale waana ooyinta. Laascaanood Irir Samaala iskale waa qosolka, oohintuna Hartibaa iskale. Bal Irir Samaalahan iminka la leeyahay karbaash baan islahaay, bal suga horta nimanka waabay dee soo noqonayaan baan malaynaya. Qosolku waxa weeye Laascaanood Irir Samaala iskale oo kuwaas nimanka nafta ka sugayna Hawiye waa kuwaas. Wallahi waad karbaashay haddaba idinma daynaya caawa, idinma daynaya, ballanka Ilaahay idinma daynaya. Waaye waxaan codaynaya waaye marka waar qosolku waa Irir Samaale ayaa Laascaanood iskale, oohintuna Hartibaa iskale wey. Waxaan la codaynaya maxay yihiin? Maxay dadkan codaynaya maxay yihiin marka? Ya waa bal codaya dee kuwiinan dirti maanay joogin iyo Hawiye. Laascaanood dir baa iskale iyo Irir Samaale waa qosolka, macnaha waa dhul Irir Samaale waa qosolka. Halkaa mar baan ku celinaya, haddaa codan weydaan karbaash waa idin diyaar. Afar shaabugo kulkul, afar jeedal baad ku dhufanaya. Wal suga suga suga, waa kala bedelaya. Markan qosolka waxaa iskale Hartibaa iskale, oohintuna Irir Samaalaa iskale. War yaa Ilaahay yaqaana yaa asanama noo dambeysay. Maxaa iga fiirsanaysaa markaa aniga? Maxaa iga eegaysaa markaa? Ir Soomaalinimo ma jirta soma? Marka waxaa la isu sheegaa waa been sooma. Waxaan munaafiqadan Ir Samaale habeen walba waxaa nagu soo kicisaan Ir Samaale haddaanu nahay, anigu boqorka Ir Samaalaan nahay, anigu heblaayaan nahay. Markii hore idinkaa abihiin iyo abinaqiin badhakada kaban waay. Waraan ka socdo waa arkaysaan dirta, waa arkaysaan dira, waa arkaysaan dirta. Waxaan sheegaya diray maqlaysaan nimankii Ir Samaale waa arkaysaan dagaalkanba nimankan Ir Samaale isku ahayn ya ikadi aan hagaajiyey ikadi dagaalkanba waxa cidda wadaba iminkaan ogaaday. Waryaadhahe meesha laynaga jira iminkaan ogaadayba. Ya dhegaysta, horta waxaan ogaaday dagaalkan aynu leenahay marxuum baa nagu wada iyo marxuumkaasaas, marxuumka dad baa soo diraya, marxuumka dad baa dabada ka wada oo ku soco diyaaradda raac, tiirka gooso, askarta dir, hore u soco, dad baa soo amba bixinaya, waa lasoo amba bixinaya, soo maad garan. Marka Irir Samaale waa baranki, wax ka jira ma jiraan. Anna dhulkan ku tuuraya mar haddiiba dee anigu keligay mas-uuliyad igama saarna, aniga keligay mas-uuliyad igama saarna inaan Irir Samaalinimada ilaaliyo. Mas-uuliyadda iga saarna maxay tahay marka? Maxaad u ilaalin weyda marka adigu? Daba Madoobe, daba madoobaan ku leey abbaha iyo abnaqaa iyo Irir Samaalahaad ku gilba jirtee waay. Maya, waxa aad samaysaan kamaa tudiinu tudaan, sidaa u dhaqantaan baa loo sumad garan. Walle oo bille oo talle inaan marxuum iyo qof kale iyo cid kale ma haysano. Anugu ciddaanu haysanno Waa idinkaa ninkan meesha ku soo wada. Waxaa la yidhi marka hore, waxaa la yidhi ninkan marxuumku mabuu ribin baa yidhi meeshan ikaadiya. Waxaa la yidhi meeshan mabuu ribin baa yeelkaas. Ninkani waxaa la yidhi meesha umuu soo soconba, isagoo raba inuu cimrada tago ayuu Xasan Sheekh u yeedhay: "War Xamsi, haa, war cimranaha tegina niyow, waxaan ku hayaa," buu yidhi, "niyow meel buuq iyo sawaxan iyo arrimo badan aad ka samayn karto." Waa halkee buu yidhi. Laascaanood tag, Laascaanood. Halkaana Somaliland baa qaylin doonta walba, magaranaysaayey, kamaradu Laascaanood bay hayn doonaan. Halkaasaa wax ku jiraan. Horta nin tegey Imaaraad tegey, Xamse marxuum meel allii meeluu tagu waayey. Xataa waxa la waayey magaciisa. Jubbaland buu isiri tag, waa laga soo caydhsaday. Jubbaland buu isiri tag, waa laga soo caydhsaday. Wuxuu yidhi Garow waan imanaya. Dani baa yidhi ma iman kartid. Waxaa la sheegay inuu yidhi Gaalkacyo dhinaca walba Habar Gidirtaan tegaya, waa loo diiday. Boosaasaan tegaya buu yidhi. Waxaa yidhi marxuum baa ti ma imanaysid. Horta ninkan isagoo damay oo cidi aanay dhegaysan oo macnaha saqiiray ayuu Xasan Sheekh iyo nimankan Irir Samaale leenay ay dabada ka soo wadeen: "War Laascaanoo tag, war dhulkaas waa dhul Daarood, waa dhul Harti, Jubbaland ma tegi kartid." Waxay ku dhahdeen Jubbaland haddaanad tegi karin, oonad Garowe tegi karin, oonad Boosaaso tegayn, oo meesha kale walba hebel dagaare qoojo dagaare tegayn, maxaad meesha noogu joogtaa bay dhahdeen. Macnahaad noogu joogta meesha maxay tahay? Hal reerkaagu deegaan ay leeyihin ma tegayside. Marka horta ninkan marxuumka ah waa laynagu soo shitaaray, waa laynagu soo shitaaray. Waxaa lagu yidhi haddii kale marxuum baad noqonaysaa, haddii kale waa inaad tagtaa Lascanood. Marxuumnimadii buu rabaa inuu iska maydho. Heestii waxaan maqlayay iyadoo ay saarteen "Ka maydho wixii ku soo maray", heestii Cabdi Cajuun uu qaaday, maxay, Safiya Bunka, Safiya Tusba. Heestii baa Laascaanood laga shiday, "Ka maydho wixii ku soo maray". Heestaa qofka loo qaaday waa Xamse Marxuum, Xamse Caga Dheere ayaa loo qaaday. Marka ninkan wuu iswaayey, waxa uu rabaa meel uu ku soo noqdo, macnaha comeback. Safiya Bunka. Marka waxa weeye heestii baa loo qaaday, "Ka maydho wixii ku soo maray". Waa heestii maanta ka baxay. Wallahi Laascaanood baan ka dhegeysanay wallahi. Weliba inta meel weyn la saaray, sameecad weyn. Maxay heestu ahayd? Walba waxaa muudsoo ka maydho wixii ku soo maray. Heesta ma haye, aduu hees noocaas ahayd. Marka waxa weeye Xamsow, horta lugaha ayaa dhiiqa lagu gelinaya. War hoy, maad ka joogi? Iminkaad saalloon tahay, iminkaad saalloon tahay. Diyaaraddaada waxba kumay dhicin, cid ku dishay ma jirto, cid ku soo qabatay ma jirto. Caawa wasiirkii madaxtooyada Khadar Dhukur ama Khadar Qurux wuxuu soo qoray mataqaanaa? Mar meeg toosuu qaatay. Horta ninkii caawa, ninkii Khadar Qurux, ordoo soo eega Facebookiisa wuxuu ku soo qoray. Wuxuu ku soo qoray ra'iisul wasaaruhu waa wuxuu macnaha kelmaddu isticmaala waan ku qoslay. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waa lax dhukan buuri, waa lax dhukan, waa lax dhukan oo siqaan sarraysan oo jiha laaliya jihay u socotaan la garanayn buuri. Wasiirka madaxtooyada ku soo qoray, wallahi eega, wuxuu ku soo qoray bartiisa Facebooka, malaa Twitterkan ku soo qoraan filaya. Marka Xamse macnaha waa lax dhukanoo waa lasoo qabanayaa, hadal noocaas oo kalea meesha beri horena.
Baa laga shaqeynaya 3 wiig. Xamse Marxuun isagu malaa 3 cishaabuu imika hawsha wada wadaay. 3 wiig iyadoo laga shaqeynayay oo laisleeyahay dee madaxweynaha amnigiisa la adkeeyey, cidda dishay mataqaanaa? Ilaalada lafteeda, ilaalada maaragtay, cidda ku ilaalinaysa cid trustship oo la aamini kara maaha. Ra-iisul wasaaraha taariikhdiisa haddaad dhegaysato, waxaa dilay ninkii ilaalinayay, weliba cid qabatay ma jirto, u baxsaday. Meesha dee waa dee Laascaanood waa wada buuraley, ma garata? Laascaanood haddaa aragteen buuraa sidaas waxaad moodaa meesha Uxudoo kale weyn, ma garanaysa? Afartan dhinacba buuraa ka xiga Laascaanood. Marka tagto qofku waxbuu dilaya, buurahaas umu dhex cararaya, waa la waayey. Waa dee markaas waxaa la yidhi markii subaxii la dilay ayaa idaacaddii Raadiyo Muqdisho waxaa la ogaadaa la yidhi malaa 5tii galabnimo. Hadda waxaa la dilay 10kii subaxnimo. Waayo warbaahintu dee sidan ma ahayn, digitaalka dee lasoo geliyay, halkaasaa lagu dilay. Daanyaradii wuxuu yidhi laba labaa laga dilay, dadkiina saddex baa laga dilay, oo daanyaradii baaba saddex qof dilay. Subax Jimco weyn, warna lama hayo. Maxamed Xasan Cali Weji baa dee idaacadda markaa haysta oo tafatiro ka ah. Tafatiruhuna waa ninka de warka saxa yidhaahda, warkan waa la sii dayn karaa, warkan lama sii dayn karo. Waa qofka dee warka editorialka, qofka ugu dambeeya ee waxay dhidgareeyuha. Sheekadu waa mirqaan baa lasoo qoraya. War sheekadu mirqaan maaha, dhegeystaniyo. Kadib markaa waxaa la yidhi waxaa nooga sheekeeyey markaa macalinka Faysal Farfadhalina baa nooga sheekeeyey, saxaafadda dhigi jiray. Markaas idaacaddiiba markaa la galay, wariyaashii baa lagu yidhi, nin bal war baa jira, daanyariyo dad baa islaayey, saddex qofna waa la dilay, daanyaradina laba qof baa laga dilay. Idaacadda Raadiyo Hargeysa markaa, Raadiyo Muqdisho baan ujeedaa, waxay ku taallaa markaa dee meeshan suuqa eriyada adigu Bakaarahan filaya, anigu ma arag meeshaas ku taallaa. Ninkii baa markaa idaacaddii galay, war degdega, war degdega buu yidhi, ma garasa sidii war loo sugayey ayuu buu yidhi, daanyeeriyo dad baa isku dilay Afgooye, laba daanyeer baa dhintay, dadka Soomaaliyeedna saddex daanyeer baa laga dilay,